Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idiin hayana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada NISA oo faahfaahin ka bixiyey bara internet ah oo ay ka xireen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shir lagaga hadlaya amniga Soomaaliya. Madaxdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo dhoweeyey shirka uu ku baaqay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xal laga gaaray khilaaf ka taagnaa arrimaha doorashooyinka maamulka Somaliland. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan dadaallo caalami ah oo la doonayo in xal looga gaaro xaaladda marinka Gaza oo ka soconaya magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 1da bisha labaad ee Febraayo, kuna beegan 20ka bisha Rajab sanadka 1444 Hijriya, 2024 miilaadi. Subaxnimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shir looga hadlayay amniga Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qayb galay shir ku saabsan amniga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka sida dhow u taageera amniga dalka, isla markaana kala ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogaga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo isku xirka kaalmaha dhinaca amniga ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hooyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasoo imaaneysa haddii aan la ixtiraamin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadka sanadkii tegay waxay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday dalkeena, kaas oo looga hadlayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa inay gaarto isku filnaansho dhanka amniga ah iyadoo loo marayo dhismaha Iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aada buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey shirka oo ku baaqay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal oo kusoo dhaweynayo shirkaasi, islamarkaana uu gogoshiisa dhigayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan dib loo doortay. Shirkaasina waxa uu muuqdaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay aada u danaynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in shirkani uu kusoo aadayo waqti loogu baahi badan yahay, isaga oo markaasi ku taliyey in caqabadaha Soomaaliya haysta in ay mudan tahay in looga tashado shirka Garowe gogoshiisa uu dhigayo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qabashay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana ay madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan go-aanka goorta la qabanayo, iyo islamarkaana shirkaasi ayaa ka dhacaya magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ah mid ka mid ah siyaasiyiinta taageera in Garowe la isugu tago islamarkaana lagaga wada tashado ayaha Soomaaliya, isaga oo ka warbixiyey arrimahan ay kaga wada hadlayaan kulankani, ayuu sheegay in ay suurtagal tahay inuu ka qayb galo kulankaasi. Qoraal uu Farmaajo soo saaray ayaa waxa uu ku yiri: waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe loogaga tashanayo arrimaha hortebinta u leh dalka. Annaga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka hayaba waxaan ku baaqayaa in ay ka qayb galaan shirkaasi oo ah mid muhiim ah, islamarkaana halka lagaga hadlayo xaalka maanta dalku marayo. Farmaajo ayaa fariintani uu diray labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yiri: labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay kaga fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira dastuurka, ayuu yiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo marxalado adag ay ka jiraan dalka. Markana taliska NISA ayaa faahfaahin ka bixiyey bara internet ah oo ay ka xireen ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay inay dibadda kasoo xirtay 14 website oo kooxda Al-Shabaab ay ku faafi jirtay wararkooda, kuwaas oo sanad ka hor laga xiray dalka. NISA waxay sheegtay inay daba gashay oo soo heshay xogta iyo magacyada milkiilayaasha ku diiwaan gashan website-yadan, iyadoo ugu dambeyntii la xiray, taasoo ka dhigan in xilligan aysan jirin mareeg baahisa macluumaadka Al-Shabaab. Waxaa qoraalka hay-adda lagu sheegay in adduunka oo dhan laga mamnuucay website-yadan 14-ka ah ee lagu baahi jiray wararka iyo afkaaraha qaldan ee kooxda Shabaab. Sidoo kale NISA waxay shaacisay in la helay xogaha dadkii sameeyey website-yada la xiray, kuwaasoo macluumaadkooda lala wadaagay hay-adaha amniga ee wadamada ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntii, qoraalka hay-adda NISA waxaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay inay booqashada mareegahan ka joojiso gudaha dalka, waxaana sharciga lala tiigsan doonaa cid kasta oo lagu helo inay Al-Shabaab u diiwaan gelisay website.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu kulan dalka waa markaasi dalka Kenya oo kula yeeshay madax ka socotay Bangiga Adduunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Nairobi waxa uu kulan kula yeeshay madaxda Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Kulankani ayaa lagaga hadlay dardargelinta iskaashiga arrimaha la xiriira wax soo saarka. Sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa horumarinta nidaamka dowliga ah, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo buundooyinka oo dhowaan qaar ka mid ah ay ku burbureen fatahaadaha iyo roobabka El Niino. Madaxda Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska kaabayaasha ku burburay roobabka El Niino. Iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna waxa uu Ku baaqay islamarkaana ku bogaadiyey dadaalkooda ay ku muujinayaan garab istaagga ay u fidinayaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Somaliland, waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey doorashooyinka, islamarkaana u dhexeeyey labada gole ee guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Shirka guddoonka labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa heshiis is-afgaradka ahaa ka gaaray khilaafkii dhowaan ka dhex curtay, kaasi oo ka dhashay xeerarka doorashooyinka. Sidaasina waxaa warbaahintu sheegay guddoomiyaasha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada. Khilaafkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, iyadoona sidoo kale labada gole ee guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada uu khilaafkooda uu cirka isku shishareeray, taasi oo ka dhalatay heshiiskii safgaradka ah oo ay dhowaan ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale guddoomiyaasha ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey khilaafkaasi, sidoo kalena ay guda galayaan in ay ansixiyaan heshiiskii dhowaan la gaaray.
Waxaa halkan taagan, saad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaatay. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheedna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheednana inuu inagu hago. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo nimceeyo, ha inoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacabweyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheena qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan. Markana dibadda, dadaalad la doonayo in xal loogu raadiyo islamarkaana lagu joojiyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Dadaaladani ayaa la doonayaa in xal waara looga gaaro dagaalada daba dheeraaday ee marinka Gaza ka soconaya. Waxaa shalay ilaa xalay sii xoogeysanayay dadaalada caalamiga ah ee lagu markaasi loogu jiro in loo helo xal nabadeed iyo sidoo kale xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza, xilli ay weli ciidamada Israa'il ay wadaan duqeymaha iyo dagaalada culus ee ay ku hayaan marinka Gaza. Ila wareedya ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in Xamaas ay dib u eegis ay ku sameyneyso qorshaha loo soo bandhigay oo Gaza looga hirgelinayo xabad joojin 6 toddobaad, taasi oo ay soo jeedintooda ay lahaayeen dhexdhexaadiyaasha. Ayaa waxa ay soo baxday wadahadallo maalmahani ka socday magaalada Baariis oo xal loogu raadinayo goobahaasi iyo sidoo kale markaasi qaboojinta dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Dhanka kale, waxaa sii darsanaysa xaaladda bini-aadantinimo ee ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka ah, oo ay hadda hay-adaha gargaarka maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba ay ka digayaan in dadkaasi ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u baaba'aan. Agaasimaha xaaladda degdega ah ee laanta caafimaadka adduunka ayaa waxa uu sheegay in uu hadda ay muddo ay wakaalada waa markaasi wadahadalada ay ka socdaan magaalada Baariis ay dadka Gaza gaajo u dhimanayaan sababo la xiriira godoominta ee Israa'il gelisay gargaarka bini-aadantinimo ee geli jiray marinka Gaza. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa waxa ay soo xiganaysay wadahadalladan ka soconaya Baariis ayaa waxa ay hore u qaaday Qatar, Masar, Mareykanka iyo Faransiiska. Xabad joojintani Israa'il ay ku dalbatay in lagu soo daayo dhammaan lahaystayaasha horey ay gacanta ugu dhigeen Xamaas 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay, halka Xamaas ay dhankooda ay dalbadeen in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena xabad joojin laga dhigo mid toos ah oo Israa'iil ay ka baxdo ciidamadeeda ee guud ahaanba marinka Gaza iyo Falastiin. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.